Sarta Sahra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horey baa laguu sheegay inaad iyada la shaqayso, laakiin way kusoo tuurtay. Iyadu waxay ku fiican tahay, Cismaan wuxuu ku fiican yahay dadka la shaqeeya qalbigu ka wasakheeya, wuu tuuraa, wuu tuuraa, si fiican buu u galaa, wuu eriyaa, wuu ku raaxaystaa. Daraad habartii asmada usla lahaa ee maaragta Inaan ku ogaado Galamud ayay taariikh dheer ku dhigtay.
Taagta dhulkay ka taag.
Waxay tiri xag Soomaali baa laga helaabay tiri, qof ku falanqaynaya, ku caayaya, hadhowna ku soo qabsanaya oo raba inuu kula sheekaysto, wax kuu soo dirsan. Horta Sahray, waxaa tahay waa lagu yaqaanaa, iyada ayaad la shaqaysaa, dadka dhan way ku yaqaanaa. Yes, everybody way ku garanayaan. Markaa zino iyo maaragtay xumaan iyo fisqigeeda iyo waxeeda anagu dad ka hortagayo daacadaan nahay. Anigaygana markaan iska hadlo, fideoyada waan haya, afar baa la iisoo diray hore oo mid lalahaa iyada maaha, saddexda kalena labadoodaba ay yihiin iyo mid keligeedoo qaawantoy soconayso. Ma qof baan u diray? Maya. Miyaan ka sheekeeyey? Maya. Gacantaydan ku haya, hal qofna uma gudbinin, because dembiga ma rabo inaan faafiyo. Yaan laga sheekayn, dhagaha ay xanuunaya, ma dhagaysan karo. Hadda haddaad qolkeeda tagto, os bay ku leedahay, habaryahay hayla hadlan, weyne kusoo tuurtay, horay kuu soo tuurtay walaa, haldan way ku tuuraysaa. Cismaan Garba Weyne waa qaniis, qaniis kale uusan jirin. Isaga iyo labadooda waa laba qaniis, dadkoo dhan way yaqaanaan, laakiin fideoyadooda annagu ma faafinaynaa? Waa maya. In laga sheekeeyaa qolkan loo furay, in lagu dhiiqaystaa qolkan loo furay, in ummadda laga qabtaa qolkan loo furay. Haddaad dhegaysanaysa dhegaysa, haddii kale iyadii u taga kusoo tuurtee, diyaarad ku dhufa. Waxaa tirahdaa, "Walaalay, wakaa idaadheh, bari labada jilbood qabso walaal, jilbaha ku dheg." Waxaa tirahdaa, "Walaalay, idaa os." Intay ku tirahda 12-ka maanta aad saaraatid qolkan waad ka hadashaa, waa lagu ogolaaday, waa lagu sii daayay, naqaskaa lagaa sii daayey. Marka taasi waa taa. Cismaan Garbaweyne walaale inuu nin yahay markii laga jaray geedka ragga, marka laga jaray walaale, isagoo geedka dumarka la baraya cambarka buuggii oo leesaasuu eg yahay. Adiga hadda ma lagu bari karaa geedkaaga? Waa maya. Waa taqaanaa geedka dumarka, cambarka dumarka waynu wada naqaanaa, iyadoo buuggii wadatoo sharaxaysa oo le halkani waa halkaa, halkani waa halkaa, oo loo sameeya shoo ku dhacay walaalo baranaysa walaale baa hadda lagu daaray. Marka walaal, waxba ha nagu raadgadanin, waa ka sheekaynaynaa. Hadal kaleba lagama hadlo qolkan iyo qolka Respect. Waxaa laga hadlaa fidnada ay wadaan labada qaniis ee isla nool. Rashka ma ogyahay inay naagta ninta? Haa, wuu ogyahay. Surwaalka markay gashata waa idinka arkay, xiniyaha walaala kuuskuusan baa ku yaala, lagama jarin, because haddii la jaro way dhimanaysaa baa la yiri. Ha saxiixdanay dhimanaysaa, aan shaqa ku lahayn. Marka may saxiixin, kaa weydiisatay, geedkii laga kaajayaa laga jaray. Adna waad ogtaa, annana waa nogna. Marka annaga qolkan ha nagu abiyuusin, ma dhagaysan kara. Bala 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 hadhin, way kusoo tuurtay, way kusoo eriday. Qof kasta oo maaragtay u nacamleeyana ma rabto, waxba kuma falayso. Say ugu raaxaysata naagaha, naagaha say ugu raaxaysatay iyo nimanka os galmudna ana hadlaaya, ha hadlin os. Horta taa waan ugu hambalyeynaya inay saa u gasho dadka. Cismaan walaale waa qaniis, kala joogaana waa qaniis, waa Cismaan Garba Weyne. Uurna ma leh, mana yeelanaya. Annagu cibaadan uga dan jeednaa, qabiil ma qorno, dan kale ma qorno, Ilaahay dartii baan wada soconnaa. Arrintu halkaasay noogu socotaa. Rashka dhuusaaye hadda waxaa loo gadayaa gaari. Cismaan ma ka helayaa in sawiradiisa la faafiyo? Yes, wuu ku faraxsan yahay sawirada in la faafiyo, because waa qaniis. Qof futadiisa dhibta miyaa walaale wax kala jecel? Wuu ku jecel yahay, laakiin ka kale odayga dhuusaya ma ogola sawiradiisa in la faafiyo. Wuu necab yahay isagoo foorara oo labada jilbood nin asaagiyo Albaaniyaan haysta in la faafiyo ma jecla. Taa caddaynteeda hadda run bay daaraysa oo ay leedahay sir baan ka hayaa, wallaahi ma ficna ceebta dadka in la faafiyo. Ma isagaa iga tegi kara? Habar baan caayay kaalaxadoo dhashayoo dhilo oo dhaqan xune, sirtii baan sheegaya. Galabtiina walaala uu soo noqo, jilbaha qabsaday. Ma fahanti? Isagu ma raba in la faafiyo isagoo wiil yaro Albaaniyana labada jilbood haysta, laakiin Cismaan waa kala fadhiya, waa laguu daaraya isagoo leh ilmaadeeradayba ay soo qarxiyay 18 fiideo isagoo kule. Walaal, marka annaga nacnac ayaa nalala soo doonan, waa laga sheekaynayaa, waa la dul istaagayaa, waxay yihiin baa la sheegayaa. Laba qaniis wey walaal. Labada qaniis midbaa caqli badan. Ka caqliga badan waa kee? Waa Cismaan. Cismaan weye ka caqliga badan walaale, kaftada dhiganaya, ka ummadda Soomaaliyeed qabiil kusoo dhexgelaya, ka nolosha ka dhacay, ka yiri hadda ha laygu faano oo boqor baan bareero aha yiri, waa Cismaan walaale. Ka kalena lacagtuu guranayaa, shaqadiibuu kasoo haray, wax walbuu kasoo fadhiistay, reerkoodiibuu lacag ku asqeeyey, guriguu Boosaaso ka dhisanayaa. Futadaa iyo laba caag bay soo gateen, labadaa caag bay walaala haystaan. Anaa kuu sheegaya oo haye gacantayda ku haya. Miyaan kuu soo diray? Maya.
Waxaan kusoo gabagabay dadka fursadda ku siinaya, ama dhegayso ama ha dhegaysan baa la yidhahdaa. Qolkan waa qolka zinada iyo fisqiga iyo xaaraanta iyo indhaxumada looga hadlo, laga qabta. Hadda nowbay walaala cajalad soo gelisay iyadoo meelaha la wadwado. Ma lagu haasaa naaga? Maya, waa nin hogfaha madowga ballaadhnida foolxumada cagta, waa nin walaale. Ceeb miyay tamay? Waa caadadeed.
Runey, waxaa ka raaraco xataa barida maarata futada meesha iska qabsanayso, baara cadaa ka saaran, wasaqaa ka saaran.
Waa Allah Waa kaasaa wasa qaanjeer waay, qaanjeer.
Qanjeer maa la dhahaa?
Qaanjeer. Ha, iyo marka meesha oo meesha wuxuu ka isticmaala moogta Ilaahay qoomaluudka.
Arkay.
Ku soco suuban, u sheeg suuban, waa aragtaa adiga.
Kaas waan habeenkaas hataa qolka ma aragtay habeen intay live hani waan arkay kaas.
Ha, waa la wada arkay, war ma jirayso kay.
Habeeni hotel oo jaala jaala isku dhex dagaali jireen, bax iyo ma baxay, hotel isku dagaali jireen, ma xasuutaa ee live soo geli jirtay?
Markaasuu duubay, haa.
Habeenkaasuu duubay, waa isla qolkaas dhexdiisa.
Habeenkaasuu duubay.
You get it?
Yes.
Furteen labada live.
Haa, ee labadooda live ku jireen asoo indha gaduudan.
Qorobiya meesha hoteelka meesha ay haysato sariirta waa daaha oo Hoteelka, yes.
Hoteelkaasuu ku duubay. Hoteelkaasuu ku duubay, waa ku jira liveka, waa fiirsanaye. Arrin xun baa dhex martay, iga bax bay tiri, ma baxaa yiri, saacadan inteen aada wardadoo dadkan meel u isgeeyo uu la-ay. Qolkii dhexdiisa naftirkiisa waa markay foorarto oo waxa cad dabada ka saaran yihiin oo wasaq wasaqda u eg.
Qaanjeer waay iyo haaruuf qaanjeer, waxaas qaanjeer wixii aan dhehayna mataqaanaa, wixii qaanjeerta aan dhehayna maaragtay. Haa, wixii Soomaaliya qaanjeerta wax qoqoyaanka markan oo siyuuc siyuuca qofka qaanjeer markuu qofka qabaysan.
Runay abay Runay Hal mar hadlo abay, hal mar hadlo.
Abaayo, waa karkare, waa celinaya mar walba hadalka xataa ma hadli karo.
Maya. Nabad nabadii jecela waxaan ku dhahayaa, ani qolkii istaar haddaa aado weligay maag ma qabsanin, weligay ma isoo tuurin. Ani qolka haddaa fadhiisto wax sabuurta haddaa wax ma qoro, ogow, weligeyna wax ma u dirin. Laakiin waxaa tiri hadda koraa la dhahay qolkeeda adaa waxa u diraa, weligeed ma dhicin aan ku dhahay. Haddaa i aaminaysa, haddaa i aaminin, aday ku taalaa.
Ku socso, we leave you alone, laakiin han anaga sheekada hanaga jijihaynin. Qoftaa Ilaaha kashifay, qoftaa Ilaaha ma arkinoo banaanka keenay, rashka dhuusaa Ilaaha banaanka keenay, ayaga isqarxiyey. Fiidiyoyaasha annaga waana soo gaareen. Suuban way fiirsatay balaayo qaanjeer badan, dhabarka xataa iskama dhaqayso.
Laakiin suubanay soo noqo, suubanay soo noqo, su-aalaan rabaa ku qabaaye.
Ku soco marka, annaga sheekadan yaa nagala gelin alla suuban.
Wallaahi bilaahi talani gabar aqli badanaa tahay, maasha Allah tabaarak Allah. Sarartay kusoo saartay qolka, maxaa la dhahay, oo ijaartay funduqa.
Suuban khatar waa wallah. Maya, hotelkay joogta waa markay saas u haysato meesha ay foorarto maaragtay, daaha markay joogto waay. Wallahi suuban caadi maaha yaa.
Kuwa daha cad runteed waaye.
Daaha ay haysato mar sariirta ay saan u cugsantaha markay sii jeedo maaragtay. Wallahi waa hoteelka, waa runteed wallahi. Dad badana meesha waa hoteelka waa ay joogi jireen.
Hoteelka waaye. Hoteelka waaye.
Okay, markay haysato saakada.
Suubanay.
Saakada fiiri, saakada iyo shaashka isku eg markay haysatana waxaa ag yaala qashinka iyo meelihii. Waxaan umalaynaa meesha hadda ay degan yihiin waa marka ay maarkino saakada ay hadda baatiga jaallaha iyo orange iyo shaashka markay saarantaha maaragta. Kaas waxaa u malaynaa, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Kaas waxaa u malaynaa markay inta joogto waa fiidiyoyaashu waa badan yihiin. Ninka websitekeediyaa la tagay, dadaa lacag ku galay, gabdho say wallaahi yaa korka soo duuba. Fiidiyoyaasha waa nala soo gaareen annaga kaaliska arg websiteka markay Soomaali badan ay arkeen oo xataa mid waxaa jira wejiga oo ooga shushubaayo alaabta qaranka, kareenka.
Haa, sax.
Ma heshe unaka ku soco, ku soco. Mid waxaa jira wejiga ooga rusheynaya alaabta qaranka.
Wejigaa laga rushaynayaa.
Hee?
Ninka madowga ma aragteen iyo ninka carabka dabada ka garaacaya?
U sheeg, u sheeg biliis, kan madow iyo kan caadi.
Ee Labadooda waa qaniisiin, ma ogtaa Ruunay?
Anaa
Qaali, ku soco, ku soco qaali. Yes, waa qaniisiinta annaga soo aragnay.
Labadooda qaniisa, naagta istaahil isku bic istaahil lama Ismaaciil Garboona, sax waa magaciisa saxda ah.
Ku soco qaali, ku soco, yes.
Ninkan rashkana wuxuu joogi jiray, moogtaa, Yamani.
Ilaa meeshaas nin carabaa qabay qaba aala jooga.
Haa, iyo Qadarna waa joogi jiray, Qadarna wuu joogi, Carabiga sidii biyo u yaqaanaa.
Ku soco, waxa dhuusa ka baxaysa.
Wiil Wiil ee diris ahaa jireena iiga sheekeeye, wuxuu yidhi ninkan weligiis ma guursan, hadda waa guursan leeyahay uma maleynayo, weligiis lama guur, asaga meelaha lagu heesan jiray.
Waa nin fulay ah. Khaniisnimada wuxuu ku darsaday balaas fulaynimo, khaniisnimada fulaynimo ku darsaday. Laakiin Cismaan Garbaweyne waa nin kabihii nebiga soo dubtay, waa nin khaniisnimadan iyo qoomuluudnimadan cadeymaheedii aanu keennay, xaqiiqooyinkii aanu bannaanka soo dhignay, isagoo markii cambarka dumarka loo sameeyey shoog intuu ku dhacay soo fadhiistay oo kala tiltilmaamaya, haddaan idinku qabto ama layga xidhaa, isagoo loo barbaranaya geedkii dumarka. Waataanu keennay Kow, isagoo yidhi haa, waystijaabinayaa, nin baan u baahnay, waa taanu keena. Cismaan waa nin xaqiiqa alxaqiiqa, waa nin iyo naag isku jiro, ku dhashay labeeb, waa waalid caasi, waana geesi. Cismaan fulay ma aha, laakiin rashka dhuusaaya, alla dhuusa badanaa, alla ilmaadeerayaalo, waa maxay waxaana? Maxiidmihii baa dilaacay. Ilmaadeerayaalo, waxaana waa maxay? Rashka dhuusaaye, rashka dhuusaaye waa fulay, fulay kale uusan jirin oo nadal oo fitada saliid ku leh, anaa ku leh. Wuu ka cabsanayaa Cismaan, buu ka baqayaa walaale. Xitaa iimaan la'aan, balaas, gaajo, intaasoo laysku daray walaale, ma keeni karto inuu qof saa u dulloobo. Gaajo iyo iimaan la'aan haddaad isku darsato xitaa saa uma dulloobaysa walaal. Yurub buu joogaa walaal, khamradiisa, gaajadiisa, futadiisa buu ku heli lahaa walaal, iyo caydha dowladda siinayso. Community buu ka tirsan yahay. Yes, waa fulaynimo keliya. Waa lagu soo bandhigayaa, codadkii bay keenaysaa. Cismaan codadkii buu keenayaa, ayaa silicaa badaya walaale. Victim baa tahay fulay ah. Waxaan ku leeyahay rashka dhuusay, waad u bareedhay. Waxaan hoogan iyo ba'an hooyadaadii ku dhashay, tii hoosteeda kaa soo qaaday ee markii lagaa umulinaya koomada ku jirtay ee dhashay, fooshu waa xanuun ah, ee wiil mooda inay dhashay walaale, ayaa walaale lacaay. Waxaa lagu tilmaamay waxaan edab lahayn, habar dhilaa lagu tilmaamay, habar kaalaxad ah, guri aan edab lahayn oon rabaayad lahaynba hooyadaa waxaa ku tilmaamay nin khaniis oo fitada foorarinayood adigu ogtahay, alkoliste Cismaan Garbaweyne. Ma dhaqaaq karta marka fulay baa tahay. Ma waxbaa kuu qarsoon? Maya. Sirtaadan keenayaa, Daaroodoo dhan ba walaal magacaaga adiga daraaddaa naloo jaa'ifaynaya. Beeshii weyneeda ma jirteenba walaal, adiga daraaddaa lagu jaa'ifaynaya. Adigu sharaf ma leedahay? Maya, fulay baa tahay. Amay ku sheegtaa? Waa ku sheegaabay ku tiri walaale. Nabarku hal mar ha ku dhaafo, dhuusaayow, hal mar ha ku dhaafo. Banaanka iska imi, waxaa tiraa wax kastood iga haysakeen, maxaa kuu qarsoon? Haddii hooyadaa dhilo lagu tilmaamay, aabbaha oo dhintayna qaniis lagu tilmaamay, maxaa kuu qarsoon? Wejiga ragga Soomaaliya ma siin kartaa? No. Wiilka yarkaa muxuu ku yiri? Jabra boog nagu dhex taalaata, magaca yaga noo dhig buu ku yiri. Haddii lagu qarimayana noo sheeg, nin majeerteenoo sidana weligaya maanaan arag, sheeg haddii aadan reerka ahayn. Kow, taas waa taas. Shalay mayd maxaa u dambeynaya kaala sii sido inaad style victim u tahay, iyaduna victim kuu too lacagta keliyaad guranayso. Waxaa kuu dheer fulaynimo, because lacag sharaf walaale, lacag waa la helaa, laakiin sharaf lama helo. Hooyadaabaad ceebaysay, adigii baa is ceebeeyey, gurigiinni baa laleey waa guri dhilo. Haye, gurigiinni public relationship baa laga dhigayo in walaashaa la foorarinayo, in hooyadaa la foorarinayo, in adiga lagu foorarinayo walaalo. Cismaan Garba Weyne oo adduunkoo dhan soo maray walaale, oo futadiisa Libiya kusoo maro, raggii la seexday aanu keennay walaale, ayaa walaale reerkiina waxaa ku tilmaamay waa danqan weyday. Shalay baa sinkiin ck oo isagu wada boog ah, wada boog ah, oo meel fayow aan lahayn, malaxdu saa u daadanayso, ayaa luuqa kaawacay. Wuxuu kur soo dhexgal dadka, anaa maaragta wax kuu helaya, nacnacnacnac buu yiri. Ma garti? Kinck wuxuu ku yiri waan kaa badiyey foorada, ha soo hadal qaadin, xaafadda ha gelin, ha soo hadal qaadin, xaafadda ha gelin. Wuu gariirayaa, wuxuu ka cabsanayaa hadday ay aragto Cismaan labada indhood hadduu saaro isagoo qof la ciyaaraya oo isaga la yiri wax ka sheeg, oo uu afka kala qaado oo uu dhaho Cismaan baa noocaasa. Heedha dee, Cismaan wax ka sheeg haddii la dhaho, wuxuu ka cabsanaya waxba kama sheegi karo. Wuxuu ka baqaya, codkaa wuu duuban yahay, wuxuu ka baqayaa in markuu hadhow guriga tago walaal laftada loo foorariyo. Wuu baqayaa walaal, wuxuu ka cabsanayaa. Masaasaad ku noolaan kartaa? Fulay baa tahay. No, kuma noolaan kartid. Xaafadaha ka sheekayn, bushaab 50 bushaab baan kuu marayaa, ha ku ciyaaraya, ha ka sheekayn xaafadaha, xaafadaha. Waayaan Cismaan lagu weydiin. Hadduusan xitaa ka jawaabin oo uusan oran Cismaan waa noocaa iyo Cismaan baan qabaa, ila ma dhihi karo waan qabaa, laba nin isma guursan karto, waan qabaa ama waxaasaan damacsannahay hadduu dhow, wuxuu ka cabsanaya in hadhow laga jaro, la yidhahdo ceebtaadii baan bannaanka keenaya. Intaasuu ka baqaya. Habeenka Jimcaha oo maantoo kale ah waa la israacaa walaal, saaloonkaa la geeyaa. Ninka buuran, labada nin, ninka buuran, ninka sinaha beele kuurkuursanaya ma ahee walaale, ka buuran ka kalaa kaxeeya, dhuuban wuu kaxeeyaa hawshooda iyo liilalowgooda, baha xashiishkooda, is-iibintooda, dad sugayntooda, kala turjubaankooda, jajabsiga. Ilaa gelinka hore waxaa lagu maqnaanayaa howlo, waa laysa soo dhaaminaya walaale, bahashii baa lasoo qurqurinaya, dabadiina waa lasoo dhiibanaya. Marka waxaan leeyahay rashka dhuusaaye, Cismaan waa geesi, wixiise wuu cadaystaa markuu weliba cabo inta badan. Ilmaadeeraday baa soo qarxiyay birintuu soo fadhiistay.
18 video bay iga soo qarxiyeen ilma adeerada. Yes, haa, haye, ka waran reerkaa? Haa, aniga hagelin xaaska, ha ka sheekayn howlaha, ha ka sheekayn xaafadda, hay weydiin xaafad dadka haaga imaana walaalle, ilan dadkana waxay ku ogyihiin boogtaada. Wallaahi bilaahi, boogtaada ogyihiin, way ku danqinayaan walaale, way ku weydiinayaan Cismaan, ilaa nin la nool baa tahay walaale, si aan lagu weydiinin dhuumo. Fariidnimadan hadda aad samaysay ee aad diidday inaad soo ag fadhiisato, jaqitaankii iyo hoogga iyo bi'i aad joojisay, hala qabsanin dadka daaqadaha, ha ciyaarin game. Hal baad ku ciyaari kartaa game ood ummadda kusoo dhexgeli kartaa adoo banaankaa yimaada. War niman qoomaluuda intay soo noqdeen soo fadhiistay, mid caddaayo qurux badnaayo Kenadiid la odhan jiray oo soo fadhiistay, nin baa i qaba, Farxiyo Fiskaa ninka iga qaaday, ninkaanuu i qabay, huruud baan marsaday, intaasoo sana dabada iga foorarinay oo caan ahaa dee aan qarsan wixiise aan qarsan jirin walaale. Wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waan ka baxay hawshii, waan joojiyey, hadda waxaan rabaa inaan nin caadiya noqdo, waan ka baxay wixii." Soomaalida dhan waxay soo qoreen, ha ku soo celinina, ha ku hadal qaadina, niyadda u dhisa, niyadda ha loo dhiso, ha la soo dhaweeyaa la qoraya. Qoomaluudkii soo noqday uma horreysin. Adigu waxaa tahay dhibanaa tahay walaal, dhibanaa tahay. Cismaan waa geesi, Cismaan walaale waa geesi. Indhaha shibiqsan iyo labada daana siaad uga laalaaday Carab iyo West African, labada qanjiree ku adkaaday. Intaad iska dayso walaal, imow, dadka waad soo dhexgeli kartaa. Dhibaat dembi kasta waa laga toobad keenaa. Aalkoladan aad cabaysana raggoo dhan baa wada caba walaal, iyo xashiishka. Imise nin baa xashiish cabo, naagu saa uga ooyayaan oo rabaan. Walaale, soo noqo, waxaad tiraahdaa: "Anigu wixii waan ka baxay, kow, hawshii farahaan ka qaaday, Cismaan Garbaweyne waan ka hadhay. Soomaaliye maxaa laygu maagayaa?" Soomaali ninkii koobaad oo nin la seexday Soomaaliyada banaanka keenay baa tahay. Ninkii koobaadoo waxaa tahay qof labeeba oo loo sheegay uu og yahay walaale, oo waxa la arkay ku hadlaya walaale, jidhka ku dhuuqdhuuqaya baa tahay. Qofki ninkii koobaade waxaa tahay intuu khamre ka dhargiyo qof labeeb ah walaale, haa bibi afkay kale, markuu cirka galo labeebku miiriya maskax ma jirto, igalaafka idinkoo igali waa ku rabaa. Maad asturtid oo markaad khamrada ka dhargiso qolka geysid walaal, waxba kama tirisa, caagaagi maa qaadatid anaa kuleh. Marka walaale, dhibaato midhan baa tamaal xaqiiqa ummadda Soomaaliya.
Waxaan ku qoslayaa iyo afkaygalo.
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maxay ku sameeyey gabadhan miskiinta ah? Dumar baa tahay walaal, dumar maaha, iyadoo geedka dumarka baranaysay buugga hayso aan hadda kuu daarayna. Marka rashka dhuusaayow, wax kuu qarsoon ma jiro walaal. Markay kaa raysato xitaa nin almiina qaniisnimadeeda nin walaala qancin karay helaysa, ka hor wareeg. Adigu iyada dhibaataad ku tahay, iyaduna adiga dhibbay kugu tahay. Waxa weeyaano waxay aamintayba haddaanay adiga kaa sheekayn, haddaanay gelinka horan rashta rashta dhihin, ka dambana way dilay, way foorayey, way dhunkaday, ha inaanay social media joogi karin, taasay iska dhaadhicisay. Laakiin way joogi kartaa social media adoon la noolayn ayay hore u joogtay. Hadda iyo dan iyo gunaanadkii waxaan kusoo gabagabaynaya, dadka Soomaaliyeedna aan fursadda ku siinaya qolka ila saaran walaal, habeen iyo maalin baa lagu falanqaynaya, weliba xaqiiqooyinka lasaa loo dul istaagaya, boogahaagaanu dul istaagayna. Hadda waxaa tiri Daarood baa booliiski baa wir, Daarood baa ku dacweeyey, Daa'uudow lacag iyo gura, wayba u gurayaan. Yes, Daa'uud taasi maxay ku tahay? Taas waxay ku tahay dharbaaxo weyn iyo jab weyn oo aanay noloshood ka soo muuqanin, because qof labeeb ah, qof sharci haysta, qof wadan abatulatilaan jooga, qof qaniisa oon qarsanaynin qaniisnimadiisa, qof aan la qabin oo qof aan qabin, xitaa dhinaca gabadhaba haddaan ugu aadino rashka, gabadh idinkalama nool, nin baa la nool, waa lagu faanayaa. Daa'uud waxay ku noqonaysaa jaraaxo weyn oon weligood ayna kasoo waaqsan, Soomaali ay kaga cararaan social media ayay ku noqonaysaa. Isagaana usoo dhiibay, gaari buuna gadanayaa. Xoogaa yar baad moodaa inuu ka caqli badan yahayo sida lacagta loo uruuriyo iyo sida loo loofaro xisaabtiibu isu geystay. Waa kii odhan jiray: "Shaqaan aadayaa, shaqadayda waan jeclahay, shaqadayda waan baxayaa, waan cararayaa." Habaad silicsanaadee shaquu aadi jiray, xisaab buu isu geegayay. Habeen ba wuxuu Cismaan ku yiri isaga dhuusaaye, haa, shaqada shaqa ii raadino, shaqa ii raadiye, shaqa siigadiisa ugu filan Cismaan walaal. Markaasuu yiri: "Misaa bishii hela? 2000 waa helaysaa." Isagu labadiisa kun iimaan buu ku qabay kulahaa, ma 2000 kaliya bishii? Xisaabtii wuu isku dhuftay, wiigiiba 8000, 9000 inuu gacanta ku dhigo Oo Cismaan meelaha uga ururiyo, walaal, joodarigu goglayaa, cuntada yar buu soo karinayaa. Maxaa ka galay? Lacagtiisu urursanaya. Hadduu fariid yahay maanta cimaamadaas Cismaan reerkooda ay yidhaahdeen waan ku cimaamadaynaa ayuu u fadhiyaa, lacagtuu qaadanaya. Markuu taa jeebka gashadana uur buu usoo dhejiyey hooyadii iyo dadkii yaa la wada yiri. Soomaali argagaxday ee afkiiyo gacantii ummadda isku dhegtay. Yuu yiri uur bay lahayd, way wala Cismaan wuu walacayayoo marka wuu xanaaqo, xaalad buu isaga jirayoo sidaa daraaddeed baa qabriga aabbahay loogala soo baxay. Qiil kuuma noqonayso walaal. Cismaan uur male, naag uurlana ma cayda ninka iyada qaba hooyadii iyo aabihiis ma cayda walaal, haddayba naag ahaan lahayd xitaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal, annagu Ilaahay dartii baan ugu dhawaanana, shaqooyinka yagaan wadanaa, howlaha yagaan wadanaa, waa kugu cibaadaysanayna. Qabiil ma qorno, kala jeclaysi ma qorno. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed rashko waa adiga. Cismaan keligii hadduu yahay walaale sidan wuu dhaami lahaa, isagana noloshii baad ka riday. Adiga oo lacag keliya raba ma ka naxaysaa? Maya. Waxaan leeyahay marka rashkow soo bax, cajaladii way keentay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daari cali sooba u dirta adoo bararaqda haya oo la yaabay malwadkaaga wax ka socda. Anaa la iisoo diray, wiil ay u dirtay baa iisoo diray, anaa haya laba cajalood adig keliga adoo hawl ku jira baan hayaa iyo kuwa adiyada kula jirto. Marka waxba kuuma qarsoona, qofkan ka tag, waa ku daynaynaa, ka tag, ammaansii lacagtaa cimaamadda markaad qaadato ee reerkooda ku cimaamadayo, ilaan baktigoodii baad jiiday suuli intaad qofkoodii geysay baad kamarad u daartay, aroonin dawool aad ku daadis. Yes, marka manaxaankaa ku jaran walaale, lacagta qaado, annaguna aan ku dayno, ka tag meesha, ha lagu soo qarxiyo, toobadkeen, masaajidka gal, isbitaal tag, dabadan daawee, daawee dabada ku socda.
Usheeg qaali, waa ku baryaa dadkan dhaararaar soo udhaha, usheeg please.
Wainaa ilaahi raajicuun. Yo alla, qalbigaa jabay, inaa lillahi.
Please Usheeg dhararaq seeba horta.
Alla walaale, alla kani wuu dhintay wallaahi. Hooyo Soomaaliyeed weeye, mucjisaa ku dhacday, masiiba hooyadii ku dhacday. Ilaahayow hanagu keenin waxaas, isagana Ilaahu caqliga u soo celi. Waayo Cismaan manaxaankaa jaran walaale. Cismaan lacagtiisa bilaash kuma cunaysid, kuma daldalaysid. Haa, way soo wacaniyaa, lacagta geemka qaado walaal. Markaad lacagta geemka qaadato meel uma socoto. Way sheegay Cismaan, wuu sheegay, wuxuu yidhi markuu khamrada Cismaan cabo, runtuu sheegay, anu waan aqaana. Markuu intuu isa soo dhaamiyo kursiga kusoo fadhiista ama sariirta ee uu life ka shito, waa aqaanaa, been ma sheego. Wuxuu yidhi weligay kama hadhayo, ku soco ilaa naarta.